Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray shir looga hadlayay arrimaha cadaaladda. Puntland iyo Galmudug oo heshiisiin kala dhex dhigay beelo dagaalamay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda Maraykanka kala hadlay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Ugandha oo loogu baaqay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka lagu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga oo maalmihii ugu dambeeyey soconaya. Wiil oo dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo loo diiday inuu kasoo duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ciidamo gadood sameeyey oo xirtay wadooyinka soo galo madaxtooyada maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hay-adaha amniga kala shiray sugidda amniga magaalada tan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.